Samafalka ee Turkey Organization ayaa deeq xoola ah gaadhsiiyey dadweynaha ku barakacay deegaanada Garbadadar iyo Gargaara Calixaydh, deegaanadaasi oo ka tirsan degmooyinka Garbadadar, Lughaya iyo deegaanka degmada Baki. Waxaana fulinta hawshaasi qaybinteeda kaalin weyn ka qaadanayey ururka waddaniga ah ee Taakula Somaliland Community. Waxaana munaasabadahaasi kala duwan ee deeqda hilibka loogu qaybinayey hadallo ka jeediyey Maxamed Negeeye Aamin.
Waxaanu nimidnay halkan ujeeddada koowaad inaanu ka qaybinno ari 150 neef. Halkan u nimidnay inaanu ku qaybinno oon ugu talagalnay dadka barakacayaasha ee Garbada, magaalada Garbada ku yimiday. Ayaanu ugu talagalnay inay la ciidaan walaalahooga kale ee reer Somaliland si farxada. Waxa bixiyey oo ku deeqay, sidaad aragtaan, ururka walaalaheen Turkiga ah ee UICT ayaa ku deeqay deeqdan adhiga oo 150 neefa. Waxaana fulinaysa ururka Taakulo ayaa fulinaysa.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay deeqda hilibka ee la gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ee deegaanadaasi ku nool madaxa Turkey Organization ee Somaliland, Xasan Xuseen Turki. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbadadar ayaa isaguna uga mahad celiyey ururkaasi Turkey Organization deeqdaasi hilibka ah ee uu soo gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah ee deegaanka Garbadadar ee gobolka Salal ku nool.
Oo ku soo deeqay walaalahooda barakacayaasha ee Garbadadar, iyagoo soo dhex mareeyey markaa oo fulinayaan Taakulo. Waan uga mahad celinaynaa horta marka hore Ilahay baan uga mahad celinaynaa, marka labaad qolada ee Turkiga oo keentay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.